Sayidi Rasuulillaah wabacdu. Shirgudoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, culimaa udiinka qiimaha badan iyo dhammaanba saxaafadda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu isugu nimi maanta xafiiska golaha ama maaragtay golaha iyo shirgudoonka golaha wakiiladaba iyo culimaa udiinka iyo wasaaradda oo socda inaynu isafgarad iyo isfaham ka yeelano hadalladii maalin dhowto meesha ka dhacay ee runtii saxaafadda iyo baraha bulshadaba ku jiray, haba ahaato wax waxaa laga tirsanayay culummada ama wax laga tirsanayay golaha wakiilada, taasoo runtii aan sidaa u sii weynayn, laakiin u baahnaa in culummada iyo shirgudoonka, weliba shirgudoonka aan ugu mahadnaqayno inuu isagoo casuumadda lahaa, baaqii yeedhista lahaa, soo dhoweynta culimmadana lahaa, culimmaduna ay ka ajiibeen runtii iyagoo isku duuban, sidaa la sheegayna ay isu celceliyeen arrimihii dhacay iyo siday u dhaceen, islana fahmeen maanta inay dantu ku jirto, maslaxadduna ku jirto siduu Ilaahayna faray subxana wa tacala in lagu dhaqmo mar walba. Culimmadana waan ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa sida ay runtii qiimaha badan naxariista leh ee iyaguna ay arrinkaas noola soo dhoweeyeen. Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go'an in ay mar walba sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso oo ay ku dhaqanto. Golaha wakiiladuna sidaa dee guddoomiyuhuba afkiisa ka sheegay, waxa weeyaan golihii aynu samaysanay inuu arrimaheenna iyo danaheenna guud isagoo wakiilnaga ah inuu inoo habeeyo, hadday tahay xeerar lagu dhaqo dhinac walba, qoyska hadday tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay horumarka dalka tahay, xaq bay u leeyihiin. Wixii iyagu ay inoo arkaan inuu waafaqsan yahay shareecadana ay inoo soo gudbiyaan mar walba. Iminkana waxaa isla qaatay culummadu inay mar walba ay ahaato dad maxaan ku la socda golaha wakiilada. Golaha wakiilada albaabadu way u furayay sidoo guddoomiyahu uu tilmaamay. Taasna waxay keentay in la isjeclaado, la isu dulqaato. Aniguna halkan ugu dambeyntii waxaan leeyahay, wax alla wixii culum ahaan ka dhacay, hadday tahay ereyo meesha aan qabanin iyo hadday si kalaba tahayba, waxaan leenahay waan ka cududaar bixinaynaa, waanu naga cududaaraynaa bulshada iyo cid kastoo wax garadaba. Culimmaduna waxa weeyaan waa hoggaankeenii diinigaha, waa dadkeennii maxaan ku dhahday inagu hageeyey Ilaahay subxaan sidii uu ina faray, nebiguna sal slam inala jeclaaday ee inoo jideeyey, hadday tahay dhaqankiisii, hadday tahay qiraarkiisii, hadday tahay wuxuu ina faray dhammaanteedba. Nebiga waa sharciga yani musharaca Ilaahay subxana watacaala uu Ilaahay subxana watacaala yani maxtuu u ogolaaday wakiilla uga ahaa inuu ummadda dariiq toosan ku waafajo, ku hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanayna subxana watacaala sidaa aynu isugu duubannahay inuu Ilaahay inagu wado mar walba, kuwii ismaqla ee is-ixtiraamana inaga yeelo. Saxaafaddana waxaan ugu ducaynayaa kuna ammaanaya sida wanaagsan ay bulshada ugu soo tabinayaan wixii khayr leh ee waafajinta diinteenna iyo shareecadeena ku saabsan. Waan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Culimadii dalka oo hogaaminaya wasiirka awqaaftu, shirgudoonkii, xildhibaano, waxaanu isugu nimi waxa weeye wixii xaalkii kufsiga, xeerka kufsiga oo maalmahan oo dhow hadalkiisu taagnaa. Waxa weeye xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi wuu dhaqan galay. Waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimmadu aada ogeydeen oo ay yidhaaheen waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka horaya dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaanu ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, la isla eego wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro. Annagii culimmada iyo guddi culimada, guddiga wasaaradda awqaafta, garyaqaanka guud, guddida shuruucda ee golaha waxay isla eegayaan qodobada ka hor imanaya shareecada islaamka. Wixii shareecada islaamka ka hor imanayaana waa wax kama jiraan, waa laga saaraya qodobada.
Sharcigana golayaashaa samaysay dad islaamaynu nahay, wixii dastuurku yahayna waa lagu dhaqmayaa, waanu ku dhaqmanaa. Marka waxaanu ku heshinay culimmada inaanu isla eegno wixii shareecada islaamka ka hor imanaya, aanu ka saarno oo isla saxno. De haddana waxaan ku soo u dhiibayaa, aad iyo aadna waxaan uga mahadnaqanaa culimada dalka. Xaq bay leeyihiin wixii shareecada islaamka inay hortaagaan oo ay yidhaahaan waxaas shareecada islaamka. Annaguna waxaa nagu waajiba culimada inaanu maqalno oo la tashanno oo shuruucda la samaynayo intayan sharci noqon aanu kala tashanno. Taana waanu ku heshiino markii aanu sharci samaynanaba wixii shareecada islaamka ka khuseeya culimada waanu kala tashanana. Albaabka iyaguna waa u furan yahay, albaabka madaxweynuhuna waa u furan yahay. Dalkana wadatashi baa lagu wada shaqeeyaa. Wadatashigaasaan ogolnahay cid kasta ama shacab ha noqoto inaanu la tashanno oo shuruucda dee annagu samaysan mayna, waxaan u samaynaynaa jiilka dambe ee carruurtayda baanu sharciga u samaynanaa. Wax noogu jiraa oo kale ma jiraan. Culimaduna waa sidaasi leeg, dalkana waanu wada leenahay. Qoladiina saxaafadduna idina dowrkiina ka qaata oo wixii wanaagsanna ayida, wixii kalena dee haddaad wax ka sheegtaan waxba maaha, laakiin dalka ha loo tugo, aynu waxaynu isla wada ognahay aynu ku wada shaqayno suxuufo iyo culimo. Culimadaana uga baxayaa.